Iyo iidda iyo farxadda inaynu meel isugu geyno. Masaajidada baa AC la geliyey, dhammaan masaajidada baa la aaday. Iiddan iidda ka dambaysa masaajida mucayina oo go'an baa lagu tukanayaa. Sababtu waxay tahay masaajid kasta oo saaka lagu tukanayo waxaa naga jooga ciidan. 19 masaajid oo magaalada ah waxaa ilaa xala joogay ciidan si ay dadkaasu si amni ah iyo nabadgelyo ugu tukadaan. Marka khayrkii inaynu jamcinno oo mas-uuliyiinta iyo muxuu ahde maamulkuba, dee haddii masaajidka loo bato hal masaajid baynu isugu wada tegaynaa oo halka waa iska daynaynaa, laakiin ilaa shalaa laga shaqaynayay, tiraduna waa yar tahay, mana bicidsanayno oo waktiga oo kulul darteed waxa weeye baa masaajidada loo tegey. Waanan ku khasbannahay inaannu dadka sugno amnigooda. Taa haddaan idhaahdo, waxaan kaloo jeclahay laba erey inaan ku soo koobo. Erey wuxuu yahay 8 bilood oo muxuu ahayde aada u kulul oo roob la'aana baynu soo marray. Xoolihii way dhammaadeen, dadkii waxa weeye magaalooyin buu muxuu ahayday badankood soo aaday. Dowladdu wixii ay qaban kartay waa biyodhaan bay ahayd. Haddaan idhaahdo gobolka Bari shan tuuloo ka mid ah saakayoo iida biyaa loo dhaaminaya, iyagaa garanaya waxay galabsadeen shantaas. Shantaa biyaa loo dhaaminayaa, way socotaa, Khamiistay kaga eg tahay. Khamiista waxay noqonaysaa dalab kale iyo biyo caalamkaa yeelaya biyo roobka biriijyadii iyo waddooyinkii gooyey biyo keen. Dee ma garan karaayo si aanu biyo dambe u heli doono. Waxyaalaha wax inoogu dhacaya waxa weeye xanta iyo fisiqa iyo muxuu ahayde cadaawadda iyo jaajuusnimada iyo xaasidka. Waxaa oo dhan oo aynu inagu samaynay baa Eebbe inoo ka rafacay khayraadkii. Waxaan jeclahay inaynu Ilaahay u toobad keenno, barwaaqadu ina siiyana aynu u xamdi naqno, oo qof walba Ilaahu muxuu ahayde barwaaqadaadii waa kuu xamdi naqay uu yidhaahdo. Waad ogtihiin barwaaqo kasta waxa weeye xoogaa dhib oo taabasho ah innagaa layna eegaya. Meeshaanu ka shurgi naqi lahayn inaynu idhaahno bele kaa cabtay, buunduu gooyey, ninbuu ari kala tegey, wiilal baa la waayey, xaas baa tegey, waxaasoo dhan waa waxa ugu yar. Buundada waa samaysanaynaa, kii xoolaha muxuahad Ilaah baa u cawil celinaya, kii dhiman lahaana xilligaa ma dhaafeen. Intaasi noqon mayso. Waxaa layna ka rabaa, bini aadan baynu nahay, bil Rabadaan baynu soo soonnay, inaynu Eebbihii waaxidka ahaa oo ina ku manaystay khayrkaa inaad muxuu ahayde aynu u mahad celinno. 9kii cisho ugu dambeeyey magaalada waa ka maqnaa, intaa meel roob leh muxuu ahayde baan maraayey, marar badan gaarigayga waa ka lugeeyey. Waxa weeye waddanka barwaaqa ka nacday, Ilaah baynu ugu shurnaqaynaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan jeclahay amniga. Reer Boosood amni baa rabtaan, kana shaqayn maysaan. Waxbarashaa rabtaan, uma qaabaysnid. Caafimaad baa rabtaan, muxuu ahayde ma haysaan waddadeedii. Horumar baa rabtaan, ma haysaan. Ganacsi baa rabtaan, ma haysaan. Shaqaa ku leedihiin ma jiro. Masaajidka markii lagu cidaabaysanayo amni baa naga rabtaan, inaad nagala shaqaysaanna way yar tahay, aad bay u yar tahay. Amniga labada erey waxa weeye taliyaha ciidankaa ka odhanaya, laakiin reer Boosood waxaan u sheegayaa inaydinaan amni aad nagala shaqayseen oo buurani uusan jirin. Cidda la laayaa waxa weeye waa ciidanka, waa madaxda dowladda. Ganacsato iyo haddeer waaba isxambaarteen baan moodayaayo, waxba iskuma haysaan. Waxay noqonaysaa marka inaynu kala tashanno. Waxyaalahaynu ku kala tashanayno waxay tahay mujrimka markaanu qabanno oo aanu ognahay isagu qirsan yahay, mid baa imaanaya wuxuu odhanayaa ma wiilkan muxuu ahayday suxuful Ibraahima wa Muusa weeye, cidiyay noogu iman. Mar haddaynan waxbaba aynan wadaagin oo amnigii aynan wadaagin, waa mas-uuliyad guud weeye amnigu. Mar haddaynan amniga wax ka qabanayn, tallaabooyinka aan sharcigu noo ogolyahay aanu qaadaynaa. Waxa weeye kula habeen waa maqashaan askari baa la dilay. Maxaa ganacsatada muxuu ahayday, dhallinyarada, bahda caafimaadka, bahda muxuu ahayday mas-uuliyiinta, intaas oo dhan waynu wada aragnaa. Askari baa la dilay, askari waa kan aynu hadda halka ku fadhino. Ilaah baanu idinku dhaarshaye, miyuunan mudnayn mujrimka dilay in muxuu ahayday la tilmaamo, la qabto? 1000 qof baa muxuu ahayday laga yaabaa inay dhintaan, laakiin haddaynu aynu isu geyno awooddeenna, hal qof ka badan muxuu ahayday ina ka dhiman maayo, wuxuuna way dabar go'ayaan. Waa dheyr qoomeed argagixisadu.
Qayb waxaa laga yaabaa 80% inaanu muxuu ahayday soo koobnay. Qaybta kalena muxuu ahayday 15-ka Juun baan Ilaah waxaan ka rajaynayaa in magaalada qof walba baarku uu rabo uu fadhiisto. Weliba waktiga waa soo koobi lahayn haddaanu gacan idinka helno. Berrito yaynan isugu iman waxyaalo badan oo taliyaha ciidanka uu sheegi doono markay dhacaan, yaynan guddoomiye gobol oo booliiska waxay qaabteen heble iyo hebla, meel heblena saasay u galeen. Runtii waxaanu jecel lahay in gacan la siiyo inamada. Innagu waa tukanaynaa, wayna ilaalinayaan. Xalay halakan waagaa noogu wada beriyey. Dowladdu waa rushaysay oo waa ka shaqaysay, waa taa quruxda badan, waa gogoshay. Duruuf baa keentay inaynu meele ku kala tukanno. Iidda dambe masjidadana waa koobaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Halkana meelaynu wax ku kala qaadanno oo aad dowladda kula hadashaan. Dowladdan Madaxweyne Siciid waxaa furan in nala dhaliilo, waxaa furan in wax naloo sheego, waxaa furan inaanu la tashanno, waxaa furan inaad talana siisaan. Ma aha container kuma jiro, dadkaanu ka mid nahay. Inta muxuu ahde mas-uuliyiinta halkaa qofaydinaan aqoon kuma jiro. Annaga Bay iyo Bakoolna kama imaan, halkii aanu ku dhalannay baanu xukunnaa. Therefore talaanu oggol lahay, wax sheeg baanu oggol lahay, wax ka bedel waxaan haddaan shaqadeeda xumaad war waxay wax ka bedelana dhahay. Haddaydinaana odhan dee wa iska wadayna, muxuu ahde meeshay rabtaa ka dhacdo. Waa khaldantihiin waa oggol lahay, waa saxsantihiinna waa oggol lahay. Marka khayr baan iniin rajaynayaa. Waxaa weeye mar kale ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska.